Waa part two kuwiinii hore noola socday. Waxa weeye qeybtii labaad ee markaa ahayd ciribtirkii ugaadhi ku noolayd iyo xayawaankii ku noolaa gobolada waqooyi, khaasatan gobolada waqooyi galbeed ee markaa agagaarka udhexeeya Berbere ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo dhulka loo yaqaano Maroodi Jeex maanta. Marka waa gobolada waqooyi galbeed ee cariga Soomaaliyeed. Markaa xilligii gumaystuhu uu yimi, sida markaa uu uga cirib tiray xayawaanka ay ka mid ahaayeen: kow, maroodiga; labo, iyo wiisha oo markaa iyaguna joogay deegaankaas. Marka balaan kusii socdee, tusaale ahaan waxaa la dhaho bag. Hal bag maxaa la dhahaa marka ugaarsiga laga hadlayo? Hal bag waxaa la dhahaa marka ninka caddaanka uu dhulxeebeedka gobolada waqooyi kasoo degay, sida Berbere oo kale amba ii sheegay Bulaxaar oo kale. Markuu yimaado wuxuu ugaarsi ugu baxayaa muddo cayiman, 3 bilood, 12 isbuuc, amba tusaale 2 bilood, 8 isbuuc, amba tusaale 4 isbuuc, hal bil. Kadibna waxa uu soo dilo ayuu isku soo wada daraya, kadibna waxaa loo yaqaanaa hal bag. Marka tusaale ahaan ninka la dhihi jiray Seton Karr, oo markaa waxaa imaan jiray niman fara badan oo Ingiriisa ayaa imaan jiray markii dhulku guumaystuhu uu hoos galay. Kadibna waa kuwii Berbere la wareegay oo dhulkii qabsaday. Markaa saameynta ay ku lahaayeen dadka Ingiriiska gobolada waqooyi galbeed ama dhulka majoritygu beesha Isaaq ay degto way ka saameyd xumayd dhulka Dhulbahantuu dogo, maadaama Dhulbahantaha loo yaqaana dhul colaadeed. Waxaan ka hadli doonaa qaybo kalaan kaga hadli doonaa waxyaabihii markaa deegaanadaas ka jiri jiray, oo waxaa jiri jiray dhulka Dhulbahantaha intaan Daraawiishtu bilaabman 1880-kii oo kale. Marka Ingiriisku goboladan ka ugaarsan jiray, sida xawliga uga ugaarsan jiray, waxaa dhulka ka jiray sida Burco ilaa iyo Laascaano dhexdeeda niman Maxamuud Garaad la dhihi jiray oo markaa shufto ahaay, oo markaa dadka wax laalay wixii deegaankaa soo mara ku duuli jiray, oo ilaa iyo Berbere intay tagaan safarka magaranaysa ganacsiga soo leexsan jiray oo soo dhici jiray. Marka deegaanadaas oo dhan iyaga looga waashay, marka xataa Dhulbahantaha kale ku duuli jiray oo dhici jiray. Dhacdooyinkaana buug uu ka hadlaya. Marka iyaga xilli karaan magaranaysaay saameynta Maxamuud Garaad deegaanada ku lahaa aan ka hadlaya. Marka Daraawiishta ka hor dadka noocaasa jiray. Marka iyaga maadaama Daraawiishta ka hor ayna ka jirin niman Isaaqoo hubaysan oo markaa deegaanka iyo gaalada magaranaysa eryi karaa, xilligaas saameyn ba'an ayuu markaa dadka reer Ingiriis ay ku lahaayeen deegaanadan. Marka niman fara badan oo markaa reer Ingiriis imaan jiray oo markaa 1884-tii wixii laga soo bilaabmo oo markaa ugaarsan jiray dhulka, inkastoo ay hore u imaan jireen, laakiinse ay tiradoodu aada u yareed, midh iyo labo intaan maqlay anigu. Weliba midh kaliyaan maqlay markaa, oo kaasina uu yimi 1845-tii, qarnigii bartamihii 18aad, oo markaa isaguna ugaarsi ka sameeyey. Okay, marka hal bag waa nin soo sheegay waxay tahay. Marka ninkanu master ninkan Ingiriiska ee sports huntingka samayn jiray, Master Seton Karr, waxa uu ugaarsi ugu baxay gobolada waqooyi galbeed 6 isbuuc, 6 weeks, waad aragtaa. Kadibna one bag buu soo sameeyey, hal bag, oo markaa lixda asbuuc waxa uu soo dilay hal bag bay ahayd. Marka lixda asbuuc 100 xayawaan buu soo dilay. Intaan u socdaa waa maroodige. Wuxuu soo dilay markaa shan maroodi buu soo dilay 6 isbuuc gudahooda, waa bil iyo waa maxay, bil iyo 2 isbuuc. Bil iyo labada isbuuc wuxuu soo dilay, waa 42 cashee, wuxuu soo dilay shan maroodi. Okay, shantaa maroodi markaa waxa ay markaa ay samayn jireen, way ugaarsan jireen. Kadibna iyagoo sports hunting ah oo magaranaysa niman Ingiriisa oo markaa sheegay qoryo iyo waxooda wata ayay markaa sidan oo kale ay sports, waxyaabahan ugaarsiga sportska ay ka samayn jireen. Iyaga markaa sports oo kale bay la ahaydba. Marka markan waxa weeye iyagiyo markaa ugaarsiga kasoo noqday nimankii Ingiriiska ahaa oo markaa qoryahoodii iyo alaabtoodiina soo dhigtay oo markaa sawir iska qaaday magaalada Berbere weeyaan halkan, oo saad ka arkaysaan "Back in Berbera", waxaan kusoo noqonay magaalada Berbera, oo ugaarsigii bay kasoo noqdeen. Halkan waa hal tusaale oo magaranaysa nimankii ugaarsiga u imaan jiray, waa hal tusaale oo ka mid a kuwaas oo kale. Halkan marka waxa weeye, yaan idinka hor ka dhicina, nimankan, ninkan waa raggii maroodiyaasha ugaarsan jiray. Markan waa safarkii Berbera mar uu ka baxayo, oo waxa wuxuu leeyahay Master Walter Ingram nin la dhihi jiray, oo markaa safarkii Berbera oo dadkii reer Berbera buu qandaraas ku siinayaa inay dhowr isbuuc oo markaa ay xamaali u noqdaan oo magaranaysaay ay safar u raraan, iyagoo dhowr iyo toban ama dhowr iyo labaatan rati wata oo dhowr iyo toban qof ka kooban ama dhowr iyo labaatan qof ka kooban. Markaa deegaanadaas buuraleyda ay ugu bixi jireen si markaa ay usoo ugaarsadaan maroodiyaasha. Marka markan waxa weeye markay tusaale ahaan ka baxayeen magaalada Berbera, waa Abril 21-keedii 1888. Waa markan waa tusaale baan usoo qaatay.
Ninkaas markaa halkan wuxuu markaa deegaanadiis markuu aadi jiray safarka Berbera ay ka baxaan, dhulkan oo kale oo markaa buuraleyda amba dhulka biyuhu ay galaan ayuu ku dabaalanaya. Kadibna halkaas marka ayuu wuxuu ka ugaarsanaya maroodigii, isagoo markan maroodigii intuu ugaarsanaya isku sawiraya. Kadibna wuxuu kusoo dhaweynayaa niman kale oo markaa caddaan oo iyaguna ugaarsiga dhakada kaga soo biiraya oo mar kale u yimi, sida uu qoraalka kaga hadlayay sawirada. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa tusaale ahaan dadkii faraha badnaa ee iimaan jiray. Sidoo kale kanna waxaa ka mid ahaa kan oo markaa isna markan dhulka buuraleyda ee udhexeeya Berbera ilaa iyo magaranaysa ii sheegay amba Shiikh oo kale amba ilaa iyo Hargeysaba, dhulkaas buuraleyda Gorisa oo markaa dhanka sare ee xeebaha waqooyi ku teedsan buuraleyda ayay markaa ka ugaarsan jireen, iyagoo markaa tusaale ahaan dadka u qaadanaya dhakada kaga istaagi jiray, oo tusaale ahaan calaashaan si bahdila oo kale, oo maadaama dee Ingiriisku isku arkayeen dad magaranaysaay dadka ka sarreeya inay yihiin. Marka halkanna waa sawiradii marka aan ugaarsiga laga soo qaaday ee marka aad heli kartid oo la heli karo, marka weli recordka ku jira dabcan. Marka dadkan oo kale ayay ugaadhsiga usii kaxaysan jireen. Halkan waa markay leeyihin waxaanu maraynaa dhulka Habar Jeclada. Marka dabcan qabailka meesha degay magaranaysaay kiraysan jireen amba dad ka mid a markaa usii raaca, sida kan oo kale beeshan Habar Jeclo oo kale deegaankeeda, markaas dhulka buuraleyda oo marka ay ka ugaadhsan jireen. Iyaduna waxaa ka mid ahayd markaa safarkoodii ugaadhsiga in dadyow kala duwan oo dumaray oo magaranaysaay sida dumar fara badan oo kasoo degay magaalada Bulaxaar ka mid ahaayeen oo markaa deegaanada ka ugaadhsan jiray xilligii 1898 markaa, oo markaa iyaguna sawiradooda qeybaan ka jaray. Dumarada iyagana waxaa ka mid ahaa laba dumar oo markaa The Two Dianas in Somaliland, oo markaa buugba ka qoray, buug xusuus raba inkastaan buugga aanan akhrin, oo markaa aan sawiradan usoo qaad tusaale ahaan dumarkii iyaguna reer Ingiriis ee imaan jiray ama dadkii Yurubiyaanka ah ee markaa deegaanada rag iyo dumarba u imaan jiray inay ka ugaadhsadaan, oo markaa dee one after other ba u imaan jiray iyagoo markaa deegaanada ka ugaadhsanaya, sida naagahana ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa naagtii naagi iyo ninkeed iyo saaxiibkeed oo markaa iyaguna magaranaysaay ilaa saddex ugaadhsadayaala oo markaa iyaguna Bulaxaar yimi aan sawiradii qaybtii ka jaray. Kana wuxuu ka mid yahay markaa dadka marka Ingiriisku ay kasoo degaan xeebaha gobolada waqooyi, iyagoo markaa ay dhulka baadiyaha ay aadi jireen oo markaa taandhooyinka dadkii u dhisi jiray. Marka kan waxay usii kaxaysan jireen dadka xamaaliga, dadka hargaha uga saara. Kana shaqadiisu waxay ahayd taandhada inuu istaajiyo amba ilaaliyo amba isku laalaabo. Marka taandhada markaa nimankan gaalada ay ugaarsanaya ay seexan doonaan ayuu ninkanu dhinac taagnaan jiray oo markaa ilaalin jiray, amba waxaa la dhihi jiray Somali tent boy, oo marka waxa weeye wiilka taandhada shaqadiisuba ahay taandhada inuu dhinac istaago ilaaliyo. Marka dabcan wejigiisi waan ka jaray maadaama uu haddeer dee dhintay oo magaranaysaa inaga hooseeya. Marka dabcan ixtiraamka kama tegayno. Marka dadkan wuxuu ahaa dadkii taandhada loo soo kariisan jiray gobolada xeebaha ee markaa ilaa iyo Berbere meelaha laga soo kariisan jiray. Okay, kuwanana waxa weeye mid ka mid a oo markaa hal nin oo cadaan ayaa wuxuu kiraysanaya tusaale Berbere markuu soo dego 32 nin oo Soomaaliya. Marka 32 nin amba tusaale ahaan 20 nin. Marka tanna kuwii bay ka mid tahay. Halkan waxa weeye 20 nin oo markaa Soomaalida reer Berbera oo iyo markaa ninka caddaanka ahi oo la dhihi jiray Sir Erdman. Sir Erdman baa markaa wuxuu ka ugaarsan jiray dhinaca galbeedka Somaliland, oo markaa dhinaca gobolada waqooyi galbeed ayuu markaa isna ka ugaarsan jiray, iyagoo markaa dili jiray. Safaradan wuxuu ka mid ahaa safarada libaaxa keliya khaas u ahaa. Markaa haraggii libaaxa, halkan waa indhihii libaaxa. Marka waxaan waa libaaxyo la wada laayay. Markaa Sir Erdman isaguna wuxuu ka qayb qaatay ciribtirkii libaaxyada. Marka Ingiriisku waxay ka ciribtireen saddex shay inta ugu yar: libaaxii, wiishii, maroodigii gobolada waqooyi galbeed, oo markaa uu aada ugu sugnaa xayawaankaas intaan Ingiriisku iman deegaanada. Marka kuwanana waxa weeye kuwa ka mid a. Waxaa ka mid ah baagga waxaa loo yaqaana aan hore idinku sheegay. Halkii baag ninka wuxuu tegayaa ugaarsi buu tegayaa, awrkaas kusoo qaadanaya wax allaale libaaxyadii, deeradii, wax allaale wuxuu madaxa kasoo jaray oo dhan, madaxyadoodii intuu kasoo jarto buu markaa kasoo qaadanayaa deegaankaas. Kadibna Berberow la imaanaya, Ingiriisku ula dhoofaya. Marka nin Soomaaliya markaa u wado oo markaa uu markii hore Berbere kala kasoo karaystay oo kale. Marka tanna waxay ka mid tahay waxyaabaha lama ogola meesha inaan soo geliye. Waxyaabahan one bag buu kana ka mid yahay. Marka halkan waa hal bag oo kii oo kale ah, oo markaa shabeelka, harimcadka, waxyaabahaas oo dhan oo markaa Ingiriisku ay ugaarsadeen, iyagoo markaa Ingiriiska u qaatay oo xaggaa iyo la aaday Ingiriis. Wuxuu ka mid yahay Somali tent boygo, magaranaysaay, u qaabilsanaa taandhooyinka Ingiriisku markuu ugaarsanayo. Marka taandhadan oo kale dadka Ingiriiska ay ladan iyaguna markaa sidaa madaxda u fadhiya oo kuwaas. Marka dabcan dalku dee xilligan gumaysigu ku jiray, dadka cadaankana waxay doonaan bay dadka dalka ka samayn jireen, iyaga muwaadinka Soomaaliyeed kaga xuquuq badnaa gobolada waqooyiga.
Marka tanuna waxa weeye qayb ka mid ah gumaystigu wuxuu ka samayn jiray gobollada waqooyi oo aan tusaale ahaan usoo qaatay.